Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaalka ka hor, marka uu dagaalka dhacayo, intuusan dhicin, gacmaha ayaa la isu lalaaban jiray, moogta. Yani alaabtii ayaa horta waxay ka dhex socotaa Yurub iyo Maraykanka. Faransiiska waxay taagan yihiin waa laazim inaan samayno arrin la isku ogaa, Yurubiyanka isku ogyihiin, oo ah xadgudubka hadduu zaa'id noqdo, dowlad tay ahaataba ku xadgudubto, in macnaha maado ka mid a maadooyinka dastuurkooda ay isticmaalaan, oo ah Maraykanka sida loo wajihi lahaa hadda kadib. Almuhim, arrintaasaan isdul taagayna iyo ciidamada ay geeyeen Denmark, dhinaca Denmark aan dhihin adiga Greenland, waa iska Denmarke, oo qaarkood aad la yaabi doontaan intay la egyihiin ciidamadaasi. Shahbaaz Shariif waa ra-iisul wasaaraha Bakistan, wuxuu leeyahay halkii bilyan ee Maraykanka uu codsaday in ay bixiyaan boorka Gaza ka mid noqon doona. Xoogaa sidaas oo kale madaxu xoqanaya arrintaas isul taagi doonaa. Sidaas oo kale ninkii Bin Zayed ahaa wuxuu joogaa India, muxuu ka doonay? Waa su-aal weyn, arrintan waa ka hadli doonaa. Iiraan ayaan u imaanaynaa, ayadaan isku bilaabaynaa. Weliba dukaamada ama dhowr supermarket oo ku yaala Dubai ayaa waxaa laga sheegayaa, videogan ayaa laga soo duubay, waxaana lagu arkayaa alaabaha qaarkooda calanka ileen wadamada, matalan kan alaabtan wadankan ka timid, wadankan ka timid, saasoo kale alaabta qaarkooda. Qaar ka mid a marka alaabtaasi ee calankii ku yaala Dubai dhexdeeda, waxaa ka dhacaya supermarketyadaasi gaar ahaan in calanka dowladda Iiraan ee hadda laga macnaha qaaday oo tirtiray, la saarayna calanka qolooyinka haddeertan raba inay afgembiga ku qabsadaan ama calankii hore ee Iiraan ay lahaan jirtay. Xaaladaasi waxaa lagu tilmaamayaa, nacam, Imaaraadka waa adeeganaya. Yacni say macquul ku tahay in Imaaraadka dhexdiisa arrintaa lagu sameeyo haddayna raalli ka ahayn, adigoo og weliba Carabta siday ugu adag yihiin Imaaraadka iyo wixii la midka ah, sharciyada iyo xadgudubka iyo macnaha wadankan laguma sameyn karo wax aanan annaga ogolan iyo kada iyo macnaha arrin ay wax ka og yihiin, sidaasaa dabcan loo macnaha badinaya. Dhinaca kale waxaa cajiib ah, Iiraan naftirkeeda dadaal ay wadaa gudaheeda. Marka la fiiriyo, waxaa la furay maxado ama meel metro ah ee triinada. Marka magaca loo bixiyey meeshaasi waa Maryam Muqadasa. Kiristaanka ayaa lagu casuumay baadiriyaashooda, waxaa loogu magac daray hooyadii Ciise, yani saasoo kale. Almuhim, furitaankeedana waa kaasaa. Anaa boobsiiyey. Almuhim, muhiimadda waxay tahay in magacaasi loo bixiyey laguna casuumay ayna fureen kiristaanka raggooda ugu waaweyn baadiriyaashooda ah. Arrintan waxaa cajiib ay u tahay una soo qaatay masaajidada Suniyiinta. Meeshaasi waxay ka yihiin manaa almost xaaraan oo kale, yani macquul ma ah masjid jaamic ah iyo wixii la midka la kaniisadaha, macbadyada Yahuudda, bal metro dhan, meel dhan station oo train station ah yani ayaa loogu magac darayaa. Marka xaaladaasi waa taas ayadana.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaara uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale, Bin Zayed asaga iyo Narendra Modi waa kuwaasa, ayagoo si fiican hab isu siinayo oo isu salaamayo oo ra-iisul wasaaraha India marka Narendra Modi wuxuu soo qoray: "Waxaan soo dhaweeyey saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo ah madaxweynaha Imaaraadka, ziyaarad ama booqasho aad iyo aad muhiim noogu ah cilaaqada labadeenna oo cilaaqadaas soo jireenka ah. Waxaan dabcan rajaynaynaa kulankeena inuu noqdo kulan aada u weyn." Arrintan waxaa lagu fasirayaa tagitaankan hadda uu Bin Zayed meesha ku tagay inuunan ahayn horta mid qorshaysan. Caadiyan kulamada noocan oo kale u weyn waa lasii sheegaa, isbuucyaa lasii sheegaa ka hor, laakiin kulankan waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay kulan mufaaji ah, macnaha soo bood ah oo aan hore loo qorshayn.
Wuxuuna yimid, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin, maadaama dhinacan Imaaraadka culaysyo badan ay ka haystaan, Yurub naftirkeeda ay leedahay Imaaraadka waxaan saari doonaa cunaqabateen hub ah oo aanan hubka ka iibin doonin. Yani culeysyadaasaa jira. Dhinacan Sacuudiga kasoo wada meel walbo galay ay hee saa u buufinaysaa, ay ka bixinaysaa. India dabcan way la joogtaa Sacuudiga, Bakistan sidaas oo ayadaab haysataba. Marka India qubad weeyaan aada u weyn caalamka marka la fiiriyo. Marka Imaaraadka wuxuu u yimid areadaasi India, gaar ahaan saameynta Imaaraadka ay ku yeelanaysa India inay ka weynaato midda Sacuudiga. Marka siyaasad ahaan iyo xogaa in lagu soo daadiyo India ayuu u socdaa sida leeyahay. Taana waa taa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo warkii ka soo baxay, horta waxay dhaheen waan sugaynaa oo tashi ayaan ku jirnaa, maadaama Trump uu yidhi cid alle ciddii kusoo biraysa boardkaasi, boardke video horan ku faahfaahinay. Yacni Gaza waxaa loo sameyn doonaa guddi, waa la sameeyey, Qaahiro guddigaas ka howlgala, videoga horaan kusoo sheegnay. Marka guddigaasi madaxweyneyaal iyo wasiire arrimo dibadeed iyo kada ayaa ku jira. Marka si madaxweyne hebel maadaama aad tahay sawirkaada oga muuqdo oo loo dhaho boardka waxaa ku jira madaxweyne hebel loo dhaho, 1 bilyan ayaad keenaysaa. Ma ahan madaxweyne walba iyo boqor walba inuu kasoo qayb gali kara, laa. Dhowra invitationka loo diray, Erdogaana ka mid ah, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistana ka mid ah. Almuhim, Bakistan xaaladeeda dhaqaalaha awalba waa la ogaa inay aada u liidatay. Marka wuxuu leeyahay dhambaalkii wuuna soo gaaray, tashigeena weli wuu socdaa inaan macnaha ku biirin in kale, laakiin mar walba annaga waxaan diyaar u nahay nabadeynta Gaza iyo macnaha Gaza in dhibaatada laga dulqaado oo aan caalamiyan uga shaqeyno iyo diyaaran u nahay. Almuhim, si kale haddii loo fasiro, falanqayaashu waxay leeyihiin Bakistan waxay tiri kuma jirin camal taftayka banaanka camal, yani macnaha 1 bilyan aan dhiibaynaa sawir dartiisa keliya, macnaha sawir in lasoo saaro. Ilaan guddigaa la sameeyey hal arrin oo go-aan ah ma lahaan doono, mana lahaan karo. Waxaa meesha maamuli doona waa Trump iyo Netanyahu iyo wixii lamidka ah bes. Adiga yani guddiga uu ku jiray magacaada un ha lagaa kharibo, wixii dil ah, wixii rafaad ah, wixii xabajoojinta ka bixid ah, waxay Israa'iil samaysana hadda guddigaad ku jirtaa, adiga dadkii mas-uuliyiinta ka mid tahay oo dhabarka loo saari doono khalad walba oo dhaca. Sida ahaataba, Bakistan madaxay xoogaa xoqanaysaa, macnaha ma rabnana si toos uma aynan dhihin, waa rabnana ma dhihin, laakiin hadal u eg ma rabno oo macquul ma ahan bahasha, ma awoodin lacagtaasi ayay tiri. Haddii lacag la'aan ahaan lahayd 100% inay geli lahayn u baday. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska arrintan ayaa kasoo yeertay. Wuxuu leeyahay waxaan ku khasbannahay inaan aaliyadii ama dastuurkeena wuxuu noo ogol yahay, maxaa yeele xaalad ayaan ku sugannahay oo leeyahay ama khatar ayayna soo wajahaysa ama na soo wajahday, khalistaasoo nooga imaatay noogana imaanaysa saaxiib aanan ka filayn.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu leeyahay Maraykanka haddii uu sameeyo sida uu hadda sameynayo ah in xoog uu kusoo galo ama uu dhaho canshuura idin saaraya, ilan dowlado badan ah hadeertan hee liiska ku jira, January markay dhammaato, February 1deeda waa lagu dhufan doonaa. Marka Faransa waxay leedahay Maraykanka hadduu arrintaa isticmaalo inuu canshuurna saaro, annagana waxaan ku qasbannahay suuqa European Unionka in wax alla wixii badeecad ee Maraykan uu leeyahay soo galaysa inaan anagana hee ku dhufano, macnaha inaan isdifaacno. Haba yaraatee macnaha ma jirto gagabasho iyo way dhammaatay arrintaasi. Maraykanka waa xishmaynay, xishmo ma jirto. Ogow, ciidamada horta ay geeyeen ee Maraykanka uu ka caraysan yahay arrintan canshuurta kordhintana keenta waa maxay? Imisa? Faransa horta ayaa ugu badan, waxay geysay 15 askari ayay geysay. Iceland 15 askari adila sheeg. Almuhim, Denmark waxay codsatay wadamadii noocaan ahaa Yurub aan isla ahayn oo kaaliya imaado meesha naga soo gaara saas oo kale. Marka Faransa 15 ay geysay, ayadaa ugu badan, ugu badan ha. Jarmalka ku xiga oo hadda already kasoo baxay, 13 uu geeyey. Sweden saddexay geysay, Norway waxay geysay labo, Finland labay geysay, Ingiriiska iyo Netherland waxay geeyeen hal hal. Waa kaasa maciidana. Macnaha ujeedada maxay tahay? Yani bes waan joognaa, hal askariya meesha noo jooga, intaasaa laga rabaa. Arrintaasi Maraykanka way ka caraysiisay, waxayna taagan yihiin haddaadan ciidamada ka soo bixinin canshuurta sidaas idinku kordhin doontaa. Faransiiska marka hadda qolada keliya taagan waan iska dhicinaynaa, macquul mahan, waa ayaga.
Jarmalka dibay u gurteen oo way carareen oo hadda ciidamada inay kasoo saarteen ayaaba dabcan la sheegaya. UK, Ingiriiska awalba halaa ka joogay, halka ma soo saari doonaan, ma adkaysan doonaan, lama yaqaano, laakiin waxay u badan tahay Faransiiska inay isku mowqif taqriiban ku dhow yihiin Ingiriiska markay noqoto. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan, hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuuna idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhay nambarada shaashada kaaga muuqda.